Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Nabadoon Xaadoole oo habeenkii labaad xabsi ku jira magaalada Muqdisho ayaa waxa uu diiday cuntadana uu ka soomay 24 saac kadib xabsiga lagu hayo awgeed, isagoona ku tilmaamay afduub in loogu haysto meel ka mid a Muqdisho oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Haddaba kacdoon abaabulan oo ka dhana xarigga nabadoonka ayaa laga cabsi qabaa in uu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Madaxdii hore sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay dhanka kale shacabkii dhulka laga barakiciyey ee magaalada Muqdisho kulan ay la yeesheen kadib ay soo saareen hadal u muuqanayay in shacabka lagu abaabulayo kicin dadweyne iyo in ay dowladda la dagaalamaan. Waxaanu idiinaynaa khudbadaha la jeediyey xilli dadka deganaa xeera Horseed Tarabuunka isbuuc loo qabtay inay halkaasi isaga guuraan, haddii kale cagaf la gelin doono, sida iyaguba ay sheegeen, oo 10 maalmood oo ka bilaabanaysay Arbacadii shalay ayaana loo qabtay dadkaasi inay isaga guuraan. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa jira ayaa la leeyahay oo ciidanka ammaanka iyo weliba dadkii deganaa xere Horseed Tarabuunka ay mar kale isku gacan qaadi karaan. Faahfaahino iyo falanqeyn ayaan arrimahaasi iyana idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa habeennimo Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa fadeexad ka dhalatay liiska wafdi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay, kuwaas oo dalka Maraykanka ay kaga qeybgelayaan bisha soo socota ee Sebtembar. Dad badan ayaa u arkaya tallaabadan mid ceeb iyo fadeexad weyn ku ah dowladda federaalka, islamarkaana la sheegay in ay tani muujin doonto culays weyn iyo tahriibin mas-uuliyiin dowladda federaalka ah oo lagu sameynayo Maraykanka marka ay tagaan inay isdhiibaan ama ay baasaboorra raadsadaan ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba ciyaal uu dhalay, xubno qoyskiisa aada ugu dhow ayaa ka mid ah 32-da xubnood ee wafdiga Maraykanka tegaya. Haddaba magacyada ayaan idinla wadaagayaa daawadayaal, dadka ka qaybgelaya, shakhsiyaadka wafdiga ah ee Maraykanka uga qaybgelaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bisha soo socota ee Sebtembar. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa ugu horeeya liiska. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Jibriil Cabdirashiid Xaaji waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xasan Xuseen Maxamed oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Bashiir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada. Maryan Maxamed Xuseen oo iyaduna ah wasiir caafimaad oo heer dowlad goboleed. Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Cabdixakiim Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Maxamed Ibraahim Cali waa xildhibaan macalimow, baarlamaanka ayuu ka tirsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Buraale, xubin ka tirsan baarlamaanka. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, la taliyaha dhinaca xiriirka caalamiga ah ee madaxweynaha ayayse ku magacaaban tahay. Xubnaha kale ee wafdiga Maraykanka madaxweyne Xasan Sheekh u raacaya waxaa ka mid ah Jihaan Cabdulaahi Xasan oo ah la taliyaha dhinaca difaaca ee madaxweynaha. Faaduma Aweys Maxamed, agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, qeybta caawinta madaxweynaha ayuu matalayaa. Sakariye Yuusuf Xuseen, Sakariye Cali Maxamed, Maxamed Aadan Maxamed iyo weliba Ibraahim Axmed Cusmaan. Intuba waxa ay iyaguna ka tirsan yihiin hay-ado kala duwan oo dowladda, gaar ahaan madaxtooyada iyo weliba xukuumadda ayaa la sheegay in ay agaasimayaal, kalkaaliyayaal, xog hayno ay isugu jiraan. Aamine Axmed Samatar, Fu'aad Dayib Abuukar iyo weliba Cabdilfataax Aadan Cabdi ayaa iyagana qeybta ra-iisul wasaaraha ee dhinaca haweenka u dooda Qaybta baratakoolka xubno ka socda ayay iyaguna isugu jiraan, halka muuqaal duubaha madaxweynaha Yaxye Maxamed Axmed iyo weliba sawirqaadaha madaxweynaha Cali Cabdicasiis Ducaale iyaguna ay qayb ka yihiin. Qaybta ilaalada madaxweynaha waa Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha u dhalay, Ibraahim Aadan Dhaayow iyo weliba Abuukar Sahal Maxamed. 32daas xubnood ee wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maraykanka u raacayay bisha soo socota ee Sebtembar ayaa dood xoog leh ay ka dhalatay, waxaana la sheegay in ay intooda badan doonayaan in ay fiisaha Maraykanka markii ay halkaasi ku tagaan ay doonayaan dowladdan Xasan Sheekh inuu soo laaban doonin ay u badan tahay haddii doorasho la aado. Marka inay Maraykanka ay fursado kale ka abuurtaan ayay doonayaan. Qaarkoodna waaba kuwo aan soo laaban doonin sida xoguhu ay leeyihiin, oo 8 bilood ayaaba u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay adiga wafdigan tirada badan ee mas-uuliyiin, wasiiro, agaasimayaal iyo weliba ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenno ay ku jiraan in madaxweynaha 32 xubnood, madaxweynaha marka lagu daro waa 32, asaga marka laga reebana 31 qofood, in madaxweynaha ay Maraykanka u raacaan shir laga qaybgelayo? Maxay fikirkaaga kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa maanta mar ay gelinkii dambe la kulmeen dadkii laga barakiciyey dhulalkii ay deganaayeen magaalada Muqdisho, waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dowladda iyo weliba barakicinta ay shacabka ku hayso. Waxa ay si kulul u dhaleeceeyeen arrintan.
Baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed mataqaanaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su-aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina.
Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso ee ma aha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaas leh dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Alleen ganacsi waa la tabcaa moogtaha. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keenay aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waayo. Waxaase u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug leh ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaase inii sheegayaa idinkaa xashiiq ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waa wixiina. Mar kasta Qofka xaqa ku taagan wuxuu ka awood badan yahay mid kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad soo mudaharaadaan. Waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maran la waayo. Waxaa inka dhiman har iyo habeen inaa xaqiina aadan ka haranin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, inkaga hari mayno. Hanala ku xabadeey, horaa nala kugu xabadeeyey, horaa guryaheenna kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marna weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa tahay, waa in la taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dulmiga uu Xasan Sheekh geystay idin keliya ku dhici maayo.
Dhinaca kalena, Xuseen Xaadoole oo xalay ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen ayaa 24 saac kadib la sheegay inuu cuntada ka soomay, islamarkaana uu ku tilmaamay xarigiisa mid afduuba. Qaar ka mid a ehelada nabadoon Xuseen Xaadoole ayaa waraysi ay bixiyeen waxa ay si kulul u cambaareeyeen arrinta nabadoonka lagu sameeyey.
Horta wixii arrimaha dhibaato ahi oo sidaas oo kale ay saameeyeen, sida ninkii ahaa Xuseen muxuu Xaadoole iyo odayaashaas iyo ciddii kaloo arrintaasi ay ku jirto, marka hore waa uga tacsiyadan hayaa. Insha Allahuna dulqaad ayaa wax walba looga gudbaa. Dowladda qudheeduna muxuu ahaa kolley waxyaabaha dhaliilaha waxna waa dumin iyo dagaal muxuu ahaa qarannimada wax u dhibaya, waxna waa dhisid. Marka waxaan rajaynayaa marka wixii duminana inay de aragtideeda ka qaadato oo qofkii oo khatar ku ah dowladnimada, wixii muxuu ahaa afkaar ah oo dhisida oo aragti ah oo semberi qofka gudaha ku jiray, qofka banaanka jooga, waxa arka og wixii qalad ah iyo wax saxda qofka kor jooga. Marka waxaa jira wax la yidhaha korjoogto meelo badan gala, laakiin korjoogto siyaasadeed wax la yidhaaha jira. Marka dadka banaanka joogaahi, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, qofka siyaasiga ah oo kursiga muxuu ahaa raba ama yani dalka madaxda ugu sarreysa iyo kursiga ugu sarreeya raba, isagu waa si gooniyaba. Dee qofkaasi waxaa la isdhihi karaa qof kursi adiga kursigaanka u raba, laakiin dadka caadiga ah oo qaybaha bulshada ka tirsan oo ama nabadoonaa ama dhalinyaraha ama culamo ahi, wixii fikira ay ka hadlaan in lasoo dhaweeyaan qabaa, in ama ay dhibaato kala kulmaan ama xarig kala kulmaan aniga ma qabo. Marka wixii arrintaas oo sidaas oo kale u dhacana waa ka tacsiyadanhayaa. Dowladdana waxaan rajaynahayaa inay ayaduna arrintaas garato oo dadka Soomaaliyeed waxay u mateshaa meesha qofku caruurtu waalidka muxuu u joogo, sababto ay tahay oo waalidku dee muxuu ahaa waxna waa wixii oo caruurtu markii sidaas oo kale ay wax ka qaldamaan waalidku wuu saxaa, wixii saxana waa ku raacaa yani caruurta. Marka dowladnimadu waa waalid. Marka waalidku waa inuu waxa danaho danta guud oo dantii dalka iyo dadkaba dowladnimadu waa inay fiiriso. Wixii intaa khatar ku ah aragtideeda waa inay noqotaa inay u aragto wax aan saxayn ama cadowa, laakiin wixii aan dowladnimada iyo qarannimada aan khatar ku ahayn ee hadalla la sheegay ah, inay hadalladaasi dee wixii ay ka qaadan kartana ka qaadato, wixii aan ka qaadan karin ay iska daydo, sidaasna aysan muxuu ahaa go-aankaas uga qaadataan rajaynahayaa. Dowladnimada iyo mar haddaad madax tahana waxbaa laga sheegayaa. Qofka shakhsiyadiisa iyo gurigiisa markuu ku jiro waxaa laga sheegaa iska yar, laakiin markuu qofku dan guud hayo oo dowladdii iyo madaxnimadii qaranka Soomaaliyeed uu huwan yahay, waxbaa la sheegaya, waxbaa laga sheegayaa. Nin ama madax ha ahaado ama siyaasi kaasoo horjeeda ha ahaado ama yani qaybaha bulshada qof kamid a ha ahaado, in wax la sheegaahi waxay kamid tahay qaab dhaqameedka muxuu ahaa dowladnimada. Marka wax sheegidaasi dowladdu marka inay qofkii xarig jawaabteedu noqoto, waxaan rajeeyahaa in dowladdu ay ka noqoto arrintaas. Saxna ma aha. Marka dadkuna iyaga dowladda le, marka inay wax ka sheegaanna lahaashahay ka mid tahay.
Marka wixii aan qarannimada duminayn oo cadowga muxuu ahaa, hadduu argaxiso yahay iyo hadduu cadow kale yahay iyo hadduu wejiyo kale leeyahay, wixii aan intaas hayn ama intaas soo raacin, waxaan rajaynahayaa dowladdu inaysan jawaab muxuu ahaa ama xariga ama dhibaato ah ama aragti cadow inaysan u arag. Sidaasaan rajaynayaa. Marka adigana kana waa idin soo dhaweynahayaa bahda warbaahinta, insha Allahu qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaqada aad u haydaan aad baan idinkugu bogaadinayaa. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynayaa waqti unbaad aad guusheeda heli doontaa insha Allah.
Waayahay, siyaasi, waxaan ku su-aalayaa, dabcan Nabadoon Xaadoole ayaa ugu dambeeyey xirigiisa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marka qof walba oo ka aragti duwan inay beegsato oo ay soo qabato, iyadoo aan ognahay in markaasi hadalka uu yahay amba mid lama taabtaan ah oo dabcan bulshada aragtidooda ay dhiibi karaan oo ay bannaan bixi karaan, dabcan dastuurkana uu dhigayo. Marka maxaa kalifaya in dowladda federaalka qof walba oo ka aragti duwan inay iska soo qabato? Maxaa keenaya bay kula tahay?
Horta qofka muwaadinka ah ee xaquuqda uu leeyahay waa inuu fakarkiisa ka hadlo. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah xaquuqiyan iyo dastuuriyan waxa uu leeyahay waa aragtidiisa fikir oo xor inuu yahay oo inuu ku hadli karo.
Waaya.
Marka taasi sidaas weeye. Dowladdu marka inay fekerka caynkaasi oo qofka uu xaquuq u leeyahay inay u ogolaato inuu ku hadlo, waa kuu sheegay oo maxii cadaawadda dalka iyo dadka gudaha iyo dibadda waxay rabtaa ahaato, cadowga qaranka Soomaaliyeed oo dowla shacbiga Soomaaliyeed oo dowladda u idmaday inay muxuu ahaa ilaaliyaan, hadday wuxuu soo raacaan shabakadaas galaan, yani intaasi waa cadow oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda cadowgoodaba wey. Waana kii loo baahnaa in la qabto dadka, ugu yaraana dadka laga qabto, laga xiro, hay-adihiisa cadaaladana la horgeeyo, wax ku yeeshaan la siiyo. Marka laakiin xorriyadda hadalka, qofka inuu hadlo, hadduu oday yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu siyaasi yahay, afkaarta qofta xaquuqa uu leeyahay weeye. Marka taasi marnimana ma soo gelayso sharciyan in qofka lagu xiro ama muxuu lagu caburiyo. Qofkaani keliya xaquuqda uu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, hadlo ah. Marka dowladduna wixii saxa inay ka qaadato arrintaas, ay fikirkaas iyo dhaliishaas wixii saxa iyada markaas ay dareemi karto inay ka qaadato, wixii aan sax ahayna inaysan falcelin ka samayn oo ay ka gudubto. Waa qaran Soomaaliyeed oo dulqaad sameeyaan ayaan u soo jeedinayaa, sidaasayna aana sharciya. Marka saxna ma aha in la yidhaha qofkaani fikir adiga kaa duwan, qofka la dhegaysto oo laga helo muxuu ahaa qishka adiga aragtida waa ka aragtida kaasoo horjeeda wey. Marka qofkaanu sidiisaba Soomaalidu inta badan qofka iyada ay markaas taageersan tahay ama ay raalliga ka tahay, qalad iyo saxba waa saxan uu yahay, maba ma aha kelmad ba kuma soo ceshaan, waa ka qaldanta, waa qaldan tahay xitaa ma dhahaan. Marka waana dhibka Soomaaliya haya. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay qofka madaxda ahi iyo qofka la jooga iyo qofka saaxiibka uhi inuu qaladka tilmaamo oo dareenkaas dadka Soomaaliyeed uu la wadaago kuwuu ku dareem yahay. Qofka marka Soomaaliyeed sidii ayn dhoweyd baa waayahan may ka muuqata dhaqanka dowladnimadooda ka muuqata. Markaa fiirisid qofka wasiirkaahi hadda markuu wasiirka ka baxo wuxuu galaa shabakada mucaaradka. Ninka agaasimaha guud ama madaxda ka ahaa markuu hadda arrintaasi ka baxo aan ka go'do, yani interestkaas oo privateka asaga wihi, shabakada mucaaradka uu kasoo jeesanaya. Markaasaad caawa waxaad maqlaysaa isagoo xagga kasoo jeeda. Marka waxaasoo dhamina waa khalad. Qofku waxaa la rabaa inuusan dowladnimada uusan ku xirin danta isaga tiisa. Danta isaga tiisu waa private, waana wax yar oo muxuu ahaa basiida waayo. Qofku waa inuu markuu wax dhaliilaayo isagoo dowladda ruuxeeda ku jira oo madaxda ka mid ah, waa inuu si hoose wixii dhaliila oo dowladda xubnaheeda kale ama ka sarreeya ama isaga la siman waa inuu u saxo oo ku hadlo. Weliba waxaa waajib ah haddii wuxuu saxmi waayaan qofkaasi bulshada inuu usoo bandhigo arrintaasi jirta. Haddii marka arrintaasi ay haddana mar labaad ay la tacaali weydo haddana sheegitaankaasi, qofku waa inuu iska casulo xubintuu dowladda ka ahaa isagoo dhowraya dalkiisa iyo dadkiisa. Marka yani waxaasoo dhan Soomaaliya kama jiraan. Welina ma aadan maqal qof inta istaagay yidhi anugu iska casilay xilkaygii, sababtaasaan iskaga casilay. Marka ma aadan arag. Marka qofka Soomaaliga ahi tubadaasi asaga gaarku ah intay u socoto dowladdu waa saxaneen, wax qaldanna haba yaraatay kuma jiraan. Waa qaldantahay haddaad tiraana hal daqiiqo awood wuxuu u leeyahay oo kugu samaynaya. Marka haddii uu qofku meeshaa ka baxo, uu taliyo ahaa iyo hadduu agaasime ahaa, hadduu wasiir ahaa, markuu meeshaa ka baxana shabakada mucaaradku gala waa kasoo horjeesanaya. Marka waa mashaakilka ugu weyn Oo Soomaalida in.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.